Salaatu wasalaam, kii inaga cararay ee innaga inaga tegey ma rabnee, saha ku tago, diin la'aantiisa ha ku baxo. Marka hore cabsida Ilahay baynu isu dardaarmaynaa. Bacda taxiya, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada iyo shirguddoonka iyo xoghaynta iyo waan salaamayaa saxaafadaba. Salaam kadib, adduunyada sideedaba Allah baa Qur-aanka ka hadlaya subxaanahu wa tacaala: "Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa inaad shay karaahiyeysataan oo khayr idin yahay. Aayad kale: "Wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira." Ilaahay khayr badan idin yaabo. Marka waxaan uga socdaa, adduunyada nebiyadaa lasoo imtixaamay, nebiyadaa lasoo imtixaamay iyaga oo shareeco iyo diin hogaaminaya, oo shareeco sax ah hogaaminaya, oo khalad aan lahayn, oo Ilaahay u waxyoonayo. Nebigeenna sal alla alayh wasalam ka soo qaad, dad baa ka ridoobay oo ka noqon jiray oo ka cararay. Marka nebigu wuxuu saxeexay heshiis ay saxaabadu u arkayeen inuu liidnimo yahay, oo laakiin Ilaahay fatxu Maka kaga hadlay: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin." Sababku muxuu ahaa? Saxeexa waxaa ka mid ahaa qofkii muslim ah ee idiin soo gala haddaad tihiin Quraysh oo naga soo ridooba, hanoo soo celinina annaga. Marka kii muslina oo idinku aad hadda gacanta ku haysaan oo idinka soo cararana, waa idiin soo celinayna. Markaasaa saxaabadu aada u qaadan waayeen. Waxaa ku jira Cumar Alfaaruuq iyo raggii la mid ahaa. Markaasuu Cumar aada u cadhooday. Marka arrintii buu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi markii dambe saxaabadii: "Miyaanaan xaq ku taagnayn? Sidee baanu qof muslina oo gaalada ka soo cararay ugu celinaa? Maca daalika kii annaga naga cararayna aan naloo soo celina?" Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kii inaga cararay ee innaga inaga tegey ma rabnee, saha ku tago, diin la'aantiisa ha ku baxo. Kii muslin ah oo iyaga ka soo cararana Ilaah baa faraj furi doona, faraj baa Ilaahay u furi doona. Markaasaa Ilaahay wuxuu kaga hadlayba Maka furashadeedii heshiiskaa inuu ahaaba, Maka furashadeediiba heshiiskaasu ah. Maxaan uga socda? Saxaabadu marka si kale ay u arkayeen, laakiin Allah baa sir ku qarinaya meesha. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, reer Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari meelo badan buu soo maray, iyadoo halkan aynu joogno madaafiicdu ka dhacaysay buu soo maray, oo halkan laga duminayo magaalada taasuu soo maray. Wuxuu soo maray iyadoo la yidhi 33-kiinii waa laydin qabqabanayaayo ee aanu dhuumanayno, aanu intaasoo guri ka kala bedelano, oo markii dambe guri wiil aan dhalay baan u cararay, aan sidii inta la yidhi waa laydin soo qabanaya, waa laydin raadinaya, oo marka aan ciidanba joogin iyo wax dagaalamo, carruurtiina dhagaxa tuuraysa mooy, 33-ka iyagona aanu go'aanka dhiibnay, taasaanu soo marnay. Marka waxaan uga socdaa, ma waxaa lagu jilcaa xildhibaan baa tegey iyo mid baa iscasilay? Waxaasi waxba kama dhibayso. Halkaasaa laga soo bilaabay bahasha. Marka waxaan xusuustaa ciidankii Warsangeliya soo hiiliyey ayaan rag ka mida la kulmay. Markaasaan bogaadiyo ku idhi: "War waa mahadsantihiin oo waad noo soo hiiliseen." Markaasay yidhaahdeen: "Oo annagu naftayadaanu difaacayna, idinka idinmaanu soo hiilin." Saraakiishii baa igu yidhi qaarkood: "Naftayadaanu difaacayna." Markaasaan idhi: "Waayo?" Markaasay inaan ciidanka Somaliland yubbuu rabay inuu qabsado subaxa. Marka waanu tashanno, waxaanu nidhi: "War xagganay ka bilaabatay, aynu ka xoojinno. Xaggan waa laga noqonayaa, laynu soo aadi maayo hadday xaggan dagaalkani ka xoogsadeen, kanaynu xoojinayn." Ujeedkaan uga socdo maxay tahay? War waxaynu leenahay halkaasay xaaladdu ka soo bilaabatay. Waxa weeyaan reer Waqooyi Bari meesha ay maanta marayaan waa meel dowladdii hirgashay oo meel gaadha, insha Allah. Meel aynu maanta xildhibaan baa tegey iyo dhowr baa iscasilay iyo hebel baa tegey, wax micnaaho ay kordhinayso u kordhinayso ka tegeyna ma jiro. Innagana waxba ina yeeli mayso, insha Allahu tacaala. Waayo adduunyaduna sideedaba waa soo martaa, waa la is imtixaama. Marka mar kastoo imtixaankaa marka qofku ka baxo oo uu soo adkaystana, wuxuu u gudbaa natiijadii iyo faa'iidadii. Marka waa culaygii qof tegey iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanna waxba inama yeelayso. Maamuladana dee waa la iska casilaa oo qaar baa ka noqda. Somaliland kuwaa ka soo baxayay, waxaa weeyaan kuwaa ka soo baxayay oo ka imaanayeen, miyay ku jilicday? Axmed Cabdi Xaabsade, Ilaahay u naxariiste, Ilaahay ha caafiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan uga socdaa isagoo oo guddoomiyaha baarlamanka uu Somaliland ka soo baxay, ma miyay u jilceen? Guddoomiye kaley doorteen de, guddoomiye kaley doorteen xilligii Cigaal. Markii Garaad Cabdiqani iyo ay heshiin waayeen Somaliland, ay arkeen waxa meesha waxa ku jiroo la heshiin waayey, ayaa ay habeen ka soo dhaqaaqeen.
Marka miyay u jilceen oo yidhaahdeen guddoomiyihii baarlamankaa soo goostay oo Puntland iyo waxa weeyaan Daarood u soo galay ama Harti? Maya, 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 halkoodii baa tii laga dhisay. Marka ma waxaynu nidhaahnaa dhowr ninoo tegey iyo guddoomiye dhan oo baarlaman baa ka soo baxay oo ka yimi? Marka ma waxaynu nidhaahnaa arrin kale oo ka hoosaysa iyo xildhibaano tegey iyo xildhibaan iscasilay iyo xildhibaan Somaliland u galay ama cid kale u galay, ma waxaasaynu micna ka soo qaadayna? Waxaan leeyahay ha la adkaysto. Sidaa haddeerba loo soo buuxiyey meesha ayaa insha Allahu tacaala culay bay inoo noqon doontaa insha Allah. Meeshii laga soo qaadayna ee waqooyi bari, halkan hadda guddiga, waxaan leeyahay baarlamanka gurigiisa ama waxa weeye halkaa guriga baarlamanka oo hadda aynu fadhino. Waxaan u malaya waad xusuusantihiin subaxii aan markii laga baxay aan halkan istaagayayo aanu meesha egeegaynay Somaliland ay ka baxda, iyagaa haystay oo gawaadhi iyo tiknikadu ugu xeraysnay, kaarayaashaas wax walba halkan hormaraya oo xamdi intay isa soo taagaan bay halkaa magaalada ka rushaynaya. Marka ayaynaan insha Allah waxaa isku mashquulinin. Haddii Ilaahay idmo, ha noqoto inaynu dardar ka sii qaadno iyo maamulka inaynu sii dardargelinno insha Allah. Waa bishaarooyinku waa badan yihin.
Aad baan salaamaya bulshada Soomaaliyeed marka hore meelay joogtaba. Dabaaldegu wuu soconayaa, si fiicanna wuu u socdaa. Nin tahriib ku tegey baan leeyahay, nin tahriib ku tegey iyo ninkii tuugsi kale doonta. Nin tahriib ku tegey iyo ninkii tuugsi kale doontay, nin hunguri tabaaleeyey oo tuuray magiciisa muxuu aniga iga tari karaa laajigaa tegey? Dhallinyarada taaloogatay, maqal turaabtayda, isu taga, calooshana ka tira tiin baraha saaran, tuugsiga intii doonaysiyo tuugta wada laaya. Markaasaa tallaabada arliga toos u dhigaysaan, markaasaan tusaale iyo murtiba idinku taageerin. Taasi waa mid. Ilaah ballankii ban baan degay, ban barquu hadhay biidhi qaatuu shisheeyana wayga baydaday. Yaa bardaarooda ay basaasaayee cadowgu iima soo baxo. May fahmaysaa hadda? Samir bay rabtaa dawladdani amase saagootin. Saa dambaan sidkaha maalayaa amase saabuun. Yaa sandareero kii doonayo aniga haygu dana seegin. Hadda may fahmaysaa? Yaa sooriyo layma siin calankan amase saagootin. 900 ka badan wiilashaana aakhiro u seexshay ee sandareero kii doonayo aniga haygu dana seegin. Intaasi waa tusaalaha horgallada. Baaqa aan dirayaa wuxuu yahay, dowladdani mid loo baqayo maaha, dalkanina mid loo baqayo maaha. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa jamaahiirtii dhulkan u dhimatay, u dagaalantay, difaaca ugu jirtay. Mid tay soo xitaa uma dagaalamin, mid suudh xidhaana uma dagaalamin, mid soo dhoofayna uma dagaalamin. Wax soo dhoofay waxaan garanayaa u dagaalamayaa Yaasiin Xufnin la dhaho oo baasaboorkiisii u soo gogoy. Intiina jiidday joogtaa. Nin $100 ku yimi markii hore, maantana rabaa in $100-kii $100 loogu daro oo lagu iibsadaa. Kaasi mabda' kuma imaan, kuma imaan ciidan iyo dalkan inuu leeyahay. Yaa maalintaana 100 ku yaxaysanayay, maantana 100 labaad baa loogu daray, waxba ma bedelo. Caaqilka ee fuushanaa shalay sheegay, Caaqil Gabaydhe, wuxuu yidhi xildhibaankii taga xildhibaan baa daba taagan, wasiirkii taga wasiir baa daba taagan, isinkii taga isin baa daba taagan. Haddaba maqlaysan, ninaad damacday inuu suqaar ku quraacdo oo dalkiisa isagu u taliyo oo u madax bannaanaado, hadduu yidhaahdo tuugsi baan ka doonanaya, dee kaas adeer ma hayn karnaa, iska tag meeshuu doono, waqooyi bari ha ka soo jeedo.
Way arrinta maxaabiista in la xukumo saraakiishii halkan ka dagaalantay iyo bal aragtida.
Aragtida maxaabiista inana rag baynu haynaa, iyana rag baa ka xidhan. Inana rag baynu haynaa, inana rag baa ina ka xidhan. Hadda ma fahanti? Aniga shanta nin oo ay igaga xidhan Hargeysa 200 iyo ka badanba waa dhaafsanaya. Hadda may fahmi? Maxkamadan dee kuwaygii horta aan helo, kuwaygii mahaya maxaa midhaa, kuwaygiina la maxkamadee.
Laakiin dadka la maxkamadeynaya saraakiil oo waxay u badnaayeen ciidamo hogaaminaya oo dambiyo dagaal galay.
Dee amba saraakiil waa iga maqanta. Kuwaygii yaa iisoo furfuraya marka? Kuwaygii yaa iisoo furfuraya marka kuwan maxkamadeeyo? Wuxuu maskax bay u baahan tahay iyo caqli bay u baahan tahay. Hadda kowdhe, waxaynu u baahannahay culimaan arki jiray dhulka marmartaan maqlayo lahaa laysu sii daayo maxaabiisto, waddada ha la furo. Culimmadu horta Ilaahay ha ka baqdo iyadu. Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda iyo ismadooduba waxay yidhahdeen nabad baannu haynaa, dalka yagaan joogaynaa, cidna duulimaad kuma nihin. Dee Ciro iyo tiimkiisa ha ka keeneen dee nabadda iyo dalkooda inay joogayaan, maxay annaga noogu wareegayaan? Yaa tani waa barbaruda'e, maaha culimo. Culimay miyaydin odhan karin Muuse Ciro iyo tiimkiisa, war dee Waqooyi Bari xuduudkeedii bay joogtaa, cid duulimaad kuma aha, cidna kuma soo socoto, kiina ku ekaada? Haddaydin intaa odhan karin, maxaad noo sheegaysaan? Wacdiganaad tirinaysaan waa been, waa khayaamo. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqda. Waqooyi Bari waxay tihi nabad baannu haynaa, oo waxay tihi nabad baannu haynaa, oo waxay tihi maamul baannu nahay madax bannaan oo Soomaaliya ka mid ah. Nimankan Ciro hoggaaminayo intaa ileeg maka keeni kartaa? Dalkoodaannaan ku socon, xoolahoodaannaan ku socon, maalkoodaannaan ku socon. Haddii labadii nin, kii rabay in nabad lagu wada noolaado iyo kii duulimaadkahaa, isku mid laga dhigo, maxaa dhammaanaya? Waxba miya? Waxba ma dhammaanaya. Yaa culima isu taga Soomaaliya haddaad tihiin, sharciga Ilaahay ku dhaqmaysaan, Waqooyi Bari nabad bay haysaa, dalkeeda iyo xuduudaheeda inayan dhaafin bay haysaa. Yaa wixii la kala hayo in la isweydaarsaday haysaa. Ciro iyo tiimkiisa waxaad ka keentaan oo ku caddaysaan haddaad sharciga Ilaahay ku hoggaaminaysaan wax oo ku socotaan, wareerkaasi dee xuduudkiisii iyo dalkiisii iyo calankiisa waa ammaangeli, adna waa ku ammaan gelinayaan. Intaa ma odhan kartaan? Wax meesha yaallaa waa intaa, intaana ma odhanayaan.
Caaway waxaan ku sugannahay annaga iyo saraakiisha iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan aargada ama dabcan aargada shahaadada ee Laascaanood. Halkan waa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Diyaargarowga ayaa si xooggan uga socda ee munaasabadda 30-ka Julaay oo ah maalinta asaaska ee dowladda Waqooyi Bari oo maalmo kooban ayna ka xigaan. Runtii waa maalin weyn, caasimadda si weyn ayaa looga dareemayaa diyaargarowgan. Caawana dabcan howlwadeennada dowladda hoose ee caasimadda ayaa si weyn, dabcan waaxyaha ayaa si weyn uga shaqaynaya qurxinta caasimadda. Meel kasta waxaa la suray calanka iyo astaanta dowladda saad ujeeddaan. Runtii farxad gaaray noo tahay dhammaan diyaargarowga xuska munaasabaddan qiimaha badan wax ka socotaa gobollada, degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka. Waa maalin weyn, waxaa door weyn qaadanaya saraakiisha ciidanka oo dabcan heegan mar kasta ugu jira sidii ay xuskan ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen, laamaha ammaanka ee kala duwan, shacabka qaybihiisa kala duwan. Runtii waxaan ugu baaqaynaa inay munaasabaddan iyo dabaaldeg ay si weyn u weynaysiiyaan oo iyaguna ay la shaqeeyaan ciidanka iyo dowladda dhammaan. Farxad ayay noo tahay runtii caawa sida nabadda ka jirta Laascaanood oo dowladdii iyo shacabkii ay sidan ay runtii ay uga wada shaqaynayaan diyaargarowga iyo munaasabadda qiimaha badan. Farxad ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan saraakiisha aan ku soo dhoweeyey sida iyagana fariinta ay bulshada ay u dirayaan halkan ay u marayaan.
Farxadda iyo barwaaqada iyo reynreynta munaasabadda sharafta badan ee reer Waqooyi Bari wax la yidhaahdo munaasabadooda asaaskooda aan la wadaagaynaa. Halkan waxaan rabaa dhowr qodob inaan uga soo jeedino bulsho weynta kala gedisan, qaybaheeda kala duwan ee reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Waxaan marka hore idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa farxad weyn inoo ah waxaynu leenahay oo mulkeedu leenahay inaynu caawa ku dabaaldegayno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna maxaan ku dhahay kalsooni qabnaa.
Caawa waxaa soo gelaya 28-kii bisha Julaay. Waxaan u diyaar garoobaynaa 30-ka Julay oo maalinta asaaska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sanad guuradii koowaad ayaan u diyaargaroobaynaa. Meel fiican bay inoo maraysaa. Cid walba meesheeda ha ka shaqayso, positionkeeda ha ka shaqayso, ciidamadu dhinacooda ha ka shaqeeyeen, shacabku dhinacooda ha ka shaqeeyeen, cid walba dhinacooda ha ka shaqeeyeen. Waxayna sugaysaa maalin weyn oo maalin qaran ah, maalin qiimo weyn ku leh shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Insha Allah ka hor dhici mayno, waxaynu ku jirnaa diyaargarowgii shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxaan faranaa in dhammaan la diyaargaroobo xuska maalinta asaaska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sanad guuradii koowaad.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay inuu gaadhsiiyey sanad guuradeennii koowaad ee maamulkeena Waqooyi Bari. Sanad guuradaasaan howlkii ku jirno oo aan abaabulkii iyo waxa weeyaan soo dhoweyntii ku jirno xafladda. Alxamdulilaah, waxaan leenahay Ilaahay ha nagu simo 30-ka Julaay. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa ciidamadeenna jiidda hore jooga ee milatariga ah ee soo majeestayaasha aynu ku gamacsannahay oo amniga sugaya afarta koone ee magaalada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa booliskeenna, asaguna si wacan oo habsami leh u shaqaynaya ciidanka amniga hoose. Dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari waxaan leenahay aynu diyaargarowno, aynu ka soo muuqanno shaashadaha, aynu sida aynu u shaqaynno sii labalaabno. Waxaan leenahay maanta waxaa noo daaran heestay ahayd "Maantoo kalena madaxaana furan". Marka anaga madaxa maantoo kalena furan. Marka insha Allah dabaaldeg fiican, soo dhoweyn fiican, dee madaxaas hayna wada furnaado.